Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalka Sirta Media. Maanta waxaan fujinaynaa daaha, waxaanan dhex galaynaa sirihii ugu cusbaa ee ruxay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dabaaldeg ballaaran, laakiin ma og tahay in dabaaldegaas uu yahay mid dusha ka dhalaalaya, hoostana ay ka gubanayaan xargo siyaasadeed oo dalka u horseedi kara kala qaybsanaan hor leh? Markabka Çağrı Bey ee laga leeyahay dalka Turkiga waxa uu soo fadhiistay xeebaha Soomaaliya, laakiin su'aashu waxay tahay, markabkani ma wuxuu keenay rajo iyo barwaaqo, mise waa seef laba af leh oo loo adeegsanayo in lagu muddeeyo muddo kordhin iyo awood uruursi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad socotay 20 daqiiqo, laakiin khudbaddaas dhexdeeda waxaa ku jiray hanjabaado qarsoon iyo fariimo ku socda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay sababta raggii ugu dhowaa madaxweynaha sida Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Odowa ay xilligan ugu goosteen dhabbihii mucaaradka? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa qorshaha shidaalka iyo siday u saamaynayso mustaqbalka dalka. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo daneeya mustaqbalkiisa, ha ka bixin muuqaalkan ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doontaa xog aan meel kale laga sheegin. Si aan u fahanno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Shidaal raadinta Soomaaliya maaha wax hadda bilowday. Tan iyo xilligii dowladdii dhexe, shirkado shisheeye ayaa baaritaanno ka sameeyey dhulka iyo badda Soomaaliya. Sannadkii 1987-dii, dowladdii Soomaaliya waxay heshiisyo la gashay shirkado waaweyn, laakiin dagaalkii sokeeye ayaa wax walba joojiyey. Hadda, sannadka markuu ahaa 2018, waxaa la soo saaray sharciga shidaalka, waxaana la dhisay Hay'adda Batroolka Soomaaliya. Laakiin halkan waxaa ka dhashay khilaaf weyn. Maamul goboleedyada dalka waxay rabaan inay qayb ka noqdaan go'aan ka gaarista iyo qaybsiga khayraadka. Xilligii Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, waxaa la isku dayey in la sameeyo qorshe shidaal lagu soo saaro, laakiin khilaafka ka dhashay awoodda ayaa ruxay dowladdii federaaliga ahayd ee ku-meel gaarka ahayd. Maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu noqdo ninkii taariikhda ku geli lahaa inuu shidaal soo saaro, laakiin miyuu diyaar u yahay inuu khayraadkaas u qaybiyo si cadaalad ah, mise wuxuu rabaa inuu awoodda Muqdisho ku soo koobo? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isagoo mucaarad ah, wuxuu yidhi, shidaalku waa seef laba af leh. Tani maaha hadal iska fudud. Waa digniin. Madaxweynuhu wuxuu dareensan yahay in khayraadkan uu keeni karo barwaaqo ama uu keeni karo dagaal sokeeye oo hor leh. Laakiin dhanka kale, mucaaradka dalka waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu shidaalka u isticmaalayaa olole doorasho. Mucaaradka hadda jira, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay bilaabeen inay shirar ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa keenay in xilligan ay midoobaan raggii shalay saaxiibka la ahaa madaxtooyada? Xogta ay heshay Sirta Media waxay sheegaysaa in khilaafku salka ku hayo hannaanka loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka iyo mustaqbalka maamul goboleedyada. Ragga sida Cabdulaahi Sambaloolshe oo ahaa ninkii u qaabilsanaa sirdoonka, maanta wuxuu taagan yahay dhabbe ka duwan kii shalay. Tani waxay muujinaysaa in madaxtooyada dhexdeeda uu ka jiro dilaac weyn. Maamul goboleedyada sida Puntland waxay horay u sheegeen inaysan aqoonsanayn go'aannada ka soo baxa Muqdisho ee ku saabsan khayraadka dalka. Markabka Oruç Reis wuxuu baaritaanka ka bilaabay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin miyay diyaar u yihiin dadka deegaankaas inay dowladda federaalka ku aaminaan khayraadkooda? Dowladda Turkiga waa saaxiib dhab ah oo Soomaaliya leedahay, waana tan kaliya ee ku dhiiratay inay maraakiibteeda u soo dirto xeebaha Soomaaliya si ay xog dhab ah uga soo saarto shidaalka ku jira badda hoosteeda. Heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray waa mid istiraatiiji ah, laakiin waxaa ka dhashay su'aalo badan. Maxay tahay sababta heshiiskan loogu soo bandhigi waayey baarlamaanka si furan? Maxay tahay sababta shirkadaha caalamiga ah ee kale ay uga gaabsanayaan Soomaaliya? Waxaa jira warar sheegaya in khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu cabsi geliyey shirkado badan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu hadda u muuqdaa nin ku dhex jira laba dab. Dhinac waa saaxiibka madaxweynaha federaalka, dhinaca kalena waa nin raba inuu dadkiisa deegaanka tuso inuu khayraadkooda ilaalinayo. Haddii shidaal laga helo Galmudug, Muqdisho miyay maamuli doontaa lacagta mise dhuumaha shidaalku waxay si toos ah ugu xirmi doonaan deegaanka? Maamulka Jubbaland iyo Puntland waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba ka baxay gacanta dowladda federaalka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay samaysteen gaashaan buur u gaar ah. Tani waxay dhabarjab ku tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inuu dalka ka dhigo mid hal meel looga arrimiyo. Soomaaliya waxay maraysaa xilli kala guur ah. Shidaalka la sheegayo in la soo saarayo waa fursad haddii si cadaalad ah loo maamulo, laakiin waa musiibo haddii loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo muddo kordhin. Muwaadin, halkan waxaa ka muuqda qorshe weyn oo lagu rabo in lagu beddelo nidaamka federaalka laguna soo celiyo nidaam dhexe oo hal meel laga xukumo.
Mucaaradka dalku ma waxay u dagaalamayaan dalka mise waxay rabaan kaliya inay kursi helaan? Madaxweynuhuna ma wuxuu rabaa inuu dalka horumariyo mise wuxuu rabaa inuu saaxiibadiisa Turkiga u saxiixo khayraadka dalka isagoon la tashan ummadda Soomaaliyeed? Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay indhaha furaan. Khayraadka dalku waa kan kaliya ee aan kaga bixi karno faqriga iyo abaaraha. Haddii aan maanta la isku raacin sidii loo qaybsan lahaa, waxaa hubaal ah inuu noqon doono dhiig ku daata dhulkeenna. Hadda aan u soo laabanno salka dhibaatada. Ma og tahay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ka socday madaxtooyada iyo baarlamaanka dhexdiisa qorshe lagu beddelayo xeerarka asaasiga ah ee dalka? Warbixinnada ay heshay Sirta Media waxay sheegayaan in isbeddelka lagu sameeyey dastuurka uusan ahayn mid ku kooban doorashooyinka oo keliya, balse uu salka ku hayo sidii awoodda khayraadka dabiiciga ah loogu soo koobi lahaa gacanta hal qof. Maamul goboleedyada dalku waxay ku doodayaan in dowladda federaalku ay si sharci darro ah u beddeshay qodobadii ku saabsanaa qaybsiga khayraadka ee u dhexeeyey labada heer ee dowladnimada. Sannadkii 2019 waxaa la isku raacay heshiis lagu magacaabo Heshiiskii Baydhabo, kaas oo qeexayay boqolkiiba inta uu helayo maamulka gobolka ee shidaalka laga soo saarayo. Laakiin maanta qorshaha cusub ee ka soo baxay Villa Soomaaliya waxa uu meesha ka saarayaa doorkii maamul goboleedyada, isagoo lacagta shidaalka oo dhan toos ugu xiraya Bangiga Dhexe ee Muqdisho. Tani maaha kaliya khilaaf dhaqaale ee waa afgambi sharci. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu adkaysanayo inuu meesha ka saaro nidaamka 4.5 oo uu u gudbo nidaam uu isagu awood u leeyahay inuu xukumo cidda u tartamaysa kuraasta? Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in lacagta shidaalka ee laga filayo Turkiga loo isticmaali doono in lagu iibsado daacadnimada xildhibaanada iyo in lagu dhiso ciidan gaar ah oo la dagaalama cid kasta oo ka hortabta rabitaanka madaxweynaha. Tani miyay la macno tahay in Soomaaliya ay dib ugu laabanayso nidaamkii keligii taliska ahaa ee dalkan u horseeday burburka? Sirta Media waxay leedahay, sharcigu maaha mid loo beddelo danta shakhsiga, ee waa inuu ahaado mid u adeega ummadda. Halkan waa meesha ay arrintu ka noqonayso mid caalami ah. Turkigu keligiis kuma jiro ciyaarta. Badda Soomaaliya ee markabka Jari Bay uu hadda ku jiro waa mid ay isha ku hayaan quwado waaweyn oo iska soo horjeeda. Waxaa jira loolan u dhexeeya dalalka Carabta sida Imaaraadka Carabta iyo Qatar, iyo sidoo kale danaha dowladda Maraykanka iyo Shiinaha ee ku aadan marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Imaaraadka Carabta oo horay heshiisyo dekedo ah ula gashay maamulada Puntland iyo Somaliland, uma arkaan shidaal baarista Turkiga ee koonfurta Soomaaliya mid ay ku faraxsan yihiin. Waxaa jira xog sheegaysa in cadaadis weyn la saarayo madaxda dowladda federaalka si ay u xadidaan doorka Turkiga. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo hadda raadinaysa marinka badda, waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa markabkan. Su'aashu waxay tahay, haddii Turkigu bilaabo inuu shidaal soo saaro, yaa ilaalin doona amniga maraakiibtaas? Dowladda Soomaaliya miyay awood u leedahay inay ka difaacdo khayraadkeeda kooxaha budhcadbadeedda ama quwadaha shisheeye? Mise Turkiga ayaa loo saxiixay inuu maamulo badda Soomaaliya muddo dhan 50 sano si uu u soo celiyo qarashka kaga baxa baarista? Muwaadin, halkan waxaa ku jira sir culus. Khayraadka Soomaaliya ma noqon doonaa mid lagula gorgortamo aqoonsiga iyo madax bannaanida dalka? Sirta Media waxay idiin xaqiijinaysaa in loolankan uu yahay midka go'aamin doona qofka noqon doona madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, aan eegno xaqiiqada dhabta ah ee nolosha dadka Soomaaliyeed. In shidaal la helo macnaheedu maaha in qof walba oo Soomaali ah uu noqon doono qof taajir ah. Taariikhda Afrika waxayna bartay wax loo yaqaano habaarka khayraadka. Dalalka sida Nigeria, Suudaanta Koonfureed iyo Angola waa dalal qani ku ah shidaalka, haddana shacabkoodu waa kuwa ugu faqiirsan caalamka. Maxay tahay sababtu? Sababtu waa musuqmaasuq iyo cadaalad darro. Haddii shidaalka laga soo saaro Galmudug ama Hirshabeelle, dadka deegaankaas miyay heli doonaan isbitaallo, waddooyin iyo koronto? Mise lacagtaas waxay ku dhici doontaa jeebabka shakhsiyaad kooban oo fadhiya hudheelada waaweyn ee Muqdisho iyo Nairobi? Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in deegaanka laga soo saarayo shidaalka uu la kulmo nabaad guur iyo wasakhowgii badda, taas oo dhibaataynaysa kalluumaysatada iyo dadka reer miyiga ah. Madaxda dalku ma waxay ka fureen xafiisyo u gaar ah Turkiga si ay u maamulaan saamiga ay shakhsi ahaan u helayaan? Sirta Media waxay halkan ka qaybinaysaa digniin: shidaalku haddii uusan la dhalan maamul hufan iyo cadaalad, wuxuu noqon doonaa gaas lagu sii shiday dabka khilaafka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ma rabaan inay arkaan dagaal sokeeye oo lagu dagaalamayo dhuumaha shidaalka, iyadoo carruurtoodu ay gaajo u dhimanayaan. Waa qaybta ugu muhiimsan ee warbixintan. Waxaan soo marnay taariikhda, sharciga, loolanka caalamiga ah iyo cabsida laga qabo mustaqbalka. Muwaadin, adiga ayay taladu ku jirtaa. Ma oggolaan doontaa in khayraadkaaga loo isticmaalo in lagu caburiyo codkaaga?
Mise waxaad u istaagi doontaa inaad weydiiso madaxdaada, aaway heshiiskii dhabta ahaa ee lala galay Turkiga? Waad ku mahadsan tihiin inaad nala joogteen muddadii dheerayd ee barnaamijkan xasaasiga ah. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan mar walba idiin soo gudbin doono sirihii ugu dambeeyey ee laga qariyo shacabka. Ha ilaawin inaad subscribe dhigto kanaalka si aysan kuu dhaafin wararka kulul. Ilaa mar kale, waa Sirta Media oo idiin leh: runtu ha guulaysato, Soomaaliyana ha isku tashato.